Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii waa nin dadaal ugu jira ama se u xusoo duubaya sida uu dalka nabad ugu soo dabaali lahay, islamarkaasina oo uga sifeyn lahayba dhammaan ururada hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii waxa uu sameeyey tallaabooyin waaweyn, taasi oo ay kamid tahay in uu amar ku bixiyey. Ayaa waxa ay sheegayaan, Cabdisalaanow, in halkaasi ay kusoo wajahayeen weeraro argagixisanimo amase kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya ay geysanayaan.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Barra Production. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Muuqaalkiina waxaan ku eegi doonaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan weeraro ka imaanaya dhanka ururada hubaysan oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin madaxtooyada Soomaaliya. Saaxiibkii Cabdiqaadir Barre ayaa la jooga stuudiyaha oo isha ku hayay xogihii u dambeeyey. Soo dhowow, Barre.
Cabdisalaan, aad ayaa umahadsantaha, saaxiib.
Waayahay Cabdiqaadir, maxay tahay cabsida iyo kala shakiga ka jira Villa Soomaaliya xilligan?
Waa mahadsan tahay, saaxiibka Cabdisalaan Xaajime, adiga iyo dhammaan saaxiibada nagu xiranba dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Bacda salaam iyo sidoo kale bacda mahad celin, runtii waxaa ka jirta gudaha xarunta dalka looga arrimiya Villa Soomaaliya loo yaqaano ama madaxtooyada qaranka loo yaqaano, wararka inaga soo gaaraya waxay sheegayaan in heegan la geliyey ciidamada ilaaliya madaxtooyada oo u badan ciidamo shisheeye, gaar ahaan ciidamada xilligani loo yaqaano ATMIS ee ka socda howlgalka Midowga Africa. Xogo amni oo laga helayo dhanka isheega xarumaha amase sirdoonka ku sugan xerada Xalane ayaa waxa ay sheegayaan, Cabdisalaanow, in halkaasi ay kusoo wajahayeen weeraro argagixisanimo amase kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya ay geysanayaan, kuwaasi oo la sheegay in ay yihiin kuwo loo qorsheeyey in lagu weeraro hoyga oo madaxtooyada qaranka ka degaya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaajow, sida aa la socoto, dhowaanahanba waxaa jira in sidaani oo kale ee xogo amni oo aada u sarreeya ay soo baxayeen, kuwaasi oo ka imaanaya sirdoonka reer galbeedka ee ku sugan xarunta loo yaqaano Xalane ee ku taala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Runtii xogahaas waxay sheegayaan, Cabdisalaanow, in meeshaasi ay kusoo wajahan yihiin qaraxyo waaweyn iyo sidoo kale weeraro ay geysanayaan kooxa hubeysan, kuwaasi oo laaceen ah amase lamid ah weeraradii dhowaan ka dhacay amase weerarkii dhowaan lagu qaaday meesha loo yaqaano Villa Rose oo deris la xarunta madaxtooyada qaranka. Sirdoonka caalamka amase sirdoonka shisheeye ee reer galbeedka u badan ee ku sugan meesha loo yaqaano Xalane waxay ay sheegayaan, Cabdisalaanow, in halkaasi ay ka cabsi qabaan in uu ka dhaco weeraro aada khasaaro baan u geysta, kaasi oo dadka la bartilmaameysan doono ay kamid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda dalka ka maqan kuna maqan safaro dibadda ah, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo isagu xilligan dalka ku sugan, sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Shaqada Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo isna maanta safar ku tegay sheeg meesha la yidhahdo Xudur ee ka tirsan gobolka Bakool, ayaa ka mid ah dadka la sheegay in ay aad amase ay bartilmaameedka u yihiin oo ay rabaan kooxaha weysan in ay weeraradaasi ku qaarijiyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taliya Mahad Maxamed Salaad, oo isaguna ka mid ah amase qaar ka mid ah guryo ka mid ah madaxtooyada qaranka degan. Waxaa la sheegay in dhammaantood ay heegan geliyeen ilaalada, markii laga reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dalka ka maqan iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu ku sugan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la sheegay, Cabdisalaanow, in ay Al-Shabaab amase haddii la dhaho Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo ah labada urur ee xilligaani ka jirta Soomaaliya, inkastoo Al-Shabaab ay aada u xoogan yihiin, in markii dagaalkii lagu soo jebiyey ka dhacay amase ka dhacay deegaanada dowlad goboleedyada, in ay usoo jeesteen inay ugaarsadaan amase ay bilaabaan dagaalo iyo sidoo kale weeraro ugaarsi ah oo ay ku wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumaha dowladda. Waxa ay sheegayaan xogaha sirdoonka ee soo baxaya in halkaasi amase uu weeraradaasi laga yaabo, haddaan laga hortegin, in asbuuca soo aadan xiliyada amase 15-ka ilaa 20-ka bisha inta udhexeysa in weeraradaasi ay halkaas kusoo wajahan yihiin. Dhammaan shaqaalihii oo shisheeyaha ee halkaasi ku sugnaay, markii laga reebay ciidamada ATMIS ee ka howlgala magaca Midowga Africa ee Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegayaan ayaa waxaa loo soo diray fariimo la xiriira in ay halkaas iskaga baxaan, iyaga oo dhammaantood laisuu geeyay xerada Xalane ee ay degan yihiin Qolyooyinka reer galbeedka ah. Halkaasina waxaa ka jirtaa kala carar iyo sidoo kale arrimo aad u xasaasi ah, kuwaasi oo la xidhiidha in halkaasi laga cabsi qabo inay ka dhacaan weerar argagixisanimo.
Waayahay Cabdiqaadirow, ma jiraan saraakiil iyo siyaasiyiin xabsiga loo taxaabay oo looga shakisan yahay ku lug lahaanshaha arrintaas? Maxayse ka dhigan tahay in madaxtooyadii qaranka cabsi sidaa u weyn ay ka taagan tahay xilligan?
Waa mahadsantaha, Cabdisalaanow. Runtii mar haddii ay arrintu amni taagan tahay, waxaa jira dad loo xil saaray ama saraakiil u xil saaran in ay sugaan amniga, islamarkaasina ah dadka lagala xisaabtamayo amniga iyo sidoo kale waxyaabaha meeshaasi ka dhacaya oo dhanka ammaanka ku saabsan. Waa jiraan xogaha hoose oo aan helayno, waxay sheegayaan inay jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada qaranka oo xabsiga loo taxaabay, gaar ahaan kuwa ciidamada Soomaalida ah ee loo yaqaano koofiya casta ee ilaaliya madaxtooyada. Ayaa waxaa la sheegayaa saraakiil ka tirsan in xabsiga loo taxaabay. Inta badan baaritaanada iyo sidoo kale howlgallada la xiriidha arrintaasi waxaa gacanta ku haya ama sida toosa gacanta uga haya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku wareejiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo wada howlgallo ay uu ku bartilmaameysanayo saraakiisha halkaasi mas-uulka ka ah. Waa jiraan saraakiil xabsiga loo taxaabay, ilaa iyo dhowr sargaal oo aanan hadda magacooda shaacin karin ayaa ka mid ah, oo ilaa saddex sargaal ama afar sargaal ayay gaarayaan sida aan xogaha ku helayno. Waxa ay siyaabo kala duwan u qaabilsan yihiin ammaanka madaxtooyada, gaar ahaan jegboontayaasha horhore oo afaafka hore ah. Sidoo kale waxaa jira iyaguna saraakiil kale oo lagu daba jiro, kuwaasi oo iyagana baaritaano sax ay ku socdaan.
Waayahay Cabdiqaadirow, maxay yihiin tallaabooyinka xiga ee madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadi doono?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii waa nin dadaal ugu jira ama si u xusul duubaya sida uu dalka nabad ugu soo dabaali lahay, islamarkaasina oo uga sifeyn lahayba dhammaan ururada hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii waxa uu sameeyey tallaabooyin waaweyn, taasi oo ay kamid tahay in uu amar ku bixiyey in taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay si toos howshaas ula wareegaan, islamarkaasina ay gacanta kusoo dhigaan kooxaha hubeysan ee halkaasi laga cabsi qabo inay weerara geystaan iyo sidoo kale saraakiisha looga shakisan yahay inay kulugta leeyihiin, walow hadda sida aan sheegnayba qaarkooda loo taxaaba xabsiga. Isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa amarkaasi bixiyey. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu amar ku bixiyey in cid kasta oo arrintaasi lagu soo qabto amase lug ku yeelata in sharciga lala tiigsan doono, isla markaasina waxay oo sharciga ku muteysto lagula xisaabtami doono, sidoo kalena lagu fulin doono go-aanada ay ku ridaan maxkamadaha ciidamada qalabka sida, Cabdisalaanow.
Hagaag, ma runbaa in shaqaale ka tirsan madaxtooyada xabsiga loo taxaabay, baaritaan uu ku socdo?
Cabdisalaanow, runtii waa ogsoontaha ururadan hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya markii ay xarun dowladeed ku leeyihiin shaqaale, sida hadda kor ka dhacdayba sheeg meeshan la yiraahdo aqalka hoose ee dowladda Xamar. Runtii ururada hubeysan waxay sameeyaan waxyaabaha taatikooyinka adeegsadaan waxaa kamid ah markii ay aada awoodooda u nuxuusto, shaqaalaha dowladda ku jira ee iyaga gacansaar kale leh ama canshuuraha siiya ayaa waxay amar ku siiyaan in ay isku qarxiyaan halka ay joogaan, si aysan u dhicin wixii 2019-kii dhamadkeeda ama se dhexdhexaadkeeda ka dhacay xarunta aqalka hoose ee dowladda Xamar. Si aysan oga dhicin mar kale Villa Soomaaliya, ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo walaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay isku fahmeen in xabsiga loo taxaabo dhammaan amase inta badan shaqaalihii dowladda looga shakisanayo in ay lugta ku leeyihin arrintaasi. Waxaa jira shaqaale gaar loo bartilmaameysanayo oo iyaga tuhunku ku foraro iyo sidoo kale shaqaale caadiya oo baaritaano ku socdaan. Cabdisalaanow, waxaa jira shaqaale la xirxiray, ilaa iyo 15 qof ayay gaarayaan sida aan xogaha ku helnay, inkastoonan xogaha si rasmi oo xaqiijin karin, laakiin laamaha amnigu sidaas ayay soo dusinayaan. Sidoo kale waxaa jira ilaa dad lagu sheegay inay gaarayaan ku dhawaad 10 qof, sideed qof ilaa sagaal qof ah, oo la sheegay in ay ku socdaan baaritaano deg deg ah oo la xiriira dhanka amniga iyo inay ku lug leeyihiin arrintaasi. Marka Cabdisalaanow, waa jiraan shaqaale oo xabsiga loo taxaabay iyo sidoo kale shaqaale iyaguna ay ku socdaan baaritaano deg deg ah.
Cabdiqaadirow, waa tii xarunta labaad ee laga cabsi qabo inay weeraraan ururada hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya?
Cabdisalaanow, sida aan kasoo xiganay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale iyaduna waa jirtaa xarun kale oo ay tahay Amase la rajeynayo amase laga cabsi qabo in weeraro argagixisonimo ay ka dhacaan. Waxaa ka mid ah xarun ay leeyihiin booliiska Soomaaliyeed, halkaasi oo ah xarunta School Boliisi iyo sidoo kale xarunta kale ee iyadana lagu magacaabo General Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Xarumahaas dhammaantood waxaa ku shaqeeya booliiska Soomaaliya ee hogaamiye taliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab meelaha ugu horeeya ee u qorsheysa markii laga soo tago madaxtooyada qaranka ay kamid tahay xarunta booliiska Soomaaliyeed Generaal Kaahiye iyo sidoo kale xarunta School Boliisi ee magaalada Muqdisho. Weeraradaasi waa weeraro aada u halis badan sida la sheegay, cabsi weyn ayayna qabaan dadka ku sugan aagaasi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdiqaadirow. Kaasina wuxuu ahaay weriye Cabdiqaadir Barre oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ilan falanqeynaya maanta barnaamijka. Tan iyo intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa annagoo ah team Barra Production oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.